Nin dhallinyaro ahoo u dhashay gobolkan iyo dadkan xaq buu u leeyahay inuu wax damco. Soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa nabadgelye, ku soo dhowow dadkaadii oo ku soo dhoweynayo Kismaayo joogo, ku soo dhowow. Tartanka dadku hadduu tartamayo waa wax fiican, tartanku dadku wax fiican weeye. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qof la soo dhoweeyo sidii ugu fiicnayd. Ku soo dhowow Kismaayo, nasiibkaadaad qabtaa. Waxa aad rabta bulshadii aad ka rabtay ee inaad wax u qabato aad ku soo hamiday weeye. Waxaan ku hor fadhiyo, wax aad adigu leehayna nin kale ma cunayo. Ilaahay baa wuxuu diiday wuxuu adiga kuu qoray inuu nin kala siiyo. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Cabdulaahi Cali Bare. Cabdulaahi, kusoo dhawow magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo dad badan baa jooga, laakiin isbeddel waan u baahannahay. Waa la iswaraysan doonaa, laakiin soo dhaweyntii u qurux badneed yaan kugu soo dhaweynaynaa walaalo. Taageero badanna waan kuu muujinaynaa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaan kadib, waxaan meeshan ku soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Cabdulaahi Cali Bare oo ka soo degay garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Cabdulaahi waan soo dhoweynaynaa, musharax waan ku soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa, aad iyo aad baana kuu soo dhoweynaynaa. Meeshan maamul baa ka jira, nin baa madaxweynea, ninkii madaxweynenimo usoo hawadana xaq buu u leeyahay, inuu bedela ninkaana xaq buu u leeyahay. Hadduu waayana oo nasiibkiisa ay ku noqoto inuu madaxtinimadii waayana, isagoo raalli oo ninkii helaa u hambalyaynhaya inuu bulshadiisa dhinac ka raacay ku habboon yahay. Cabdullaahu, aad baan kuu taageeraynaa, waan ku garab taagannahay. Soo dhowow, soo dhowow, mar walba waan ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Martida noo timid ee musharaxa uu ugu horeeyay madaxweyne doonka waan soo dhoweynay, waan qaadanay, waan la shaqaynaynaa. Isbedel doon baan nahay, waan garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa, waan taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay. Isbedel dhabana waan u baahannahay.
Musharaxa madaxweynaha Cabdulaahi Cali oon in badan sugaynay, Jubbalandna ay u qabto oon fara badan in la helo nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo Jubbaland wuxu soo bartay oo kursigeeda raba oo raba inuu isbeddel ka sameeyo dhab ah Jubbaland. Waa wax in badan aan ku haminaynay, runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana leeyahay wuxuu noo yahay legacy waxaan aad ugu faraxsannahay oo ahaan inaan aad u sugaynay. Marka Cabdulaahi waxaan leeyahay inagoo dhan aan wada Cabdulaahi noqono. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay haddii aan rabno horumar, haddaan rabno deganaan, haddaan rabno in isbeddelkeennu uu noqdo mid waara oo shaqeeya, aan taageerno meel walba joogtaan musharaxa madaxweyne Cabdulaahi Cali. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne walaalkay Cabdulaahi Cali Bare. Waxaan leenahay soo dhowow musharax, ku soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii iyo ummaddaadii oo doorasho iyo isbeddel iyo horumar u baahan. Waxa weeye dadkan reer Jubbaland waxay doonayaan isbeddel bay jecel yihiin aad iyo aad. Sanadii hore iyo sanadka maanta isku mid maaha. Dadku waxbay fahmeen, doorashay fahmeen, isbeddel bay fahmeen, usha inuu maalinba nin qabtay fahmeen. Waxay jecel yihiin dadkani maanta inay doorashadani isbeddel ay keento. Waxaanu leenahay murashax soo dhowow, kii isbeddelka iyo horumarka keena noqo. Aad iyo aad baanana kuu taageersannahay. Ummadda reer Jubbalandna kii hadlay ee anigoo kale iyo kaan hadlinba waxay jecel yihiin isbeddel.
Waxaan soo dhawaynaynaa, qalbi furanna aan ku soo dhawaynaynaa wiilka musharaxa ah Cabdulaahi Cali Bare. Waxaan leenahay soo dhawow, gurigaagii baad imaatay, muxuu ahay, ku soo dhawow Jubbaland iyo Kismaayo. Lagaama laho, nin Jubbaland aad tahay. Waxaan rajaynayaa in aad dad fiican la kulmi doonto, Sida hadda dadkan fadhiya oo kaleeto, madaxweyne, waan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan ka mid ahay ururka haweenka ee jooga Kismaayo ee horena u doortay madaxweynaha annaga aan jecelnahay ee kaleeto horay u doortay, haddana adiga ku soo dhaweynaya inay ku doortaan rabaan. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Dhammaantood dadkan waxaa weeye waa taageerihii musharax Cabdulaahi Cali Barre maanta qoraxda u taagnaa. Waxay Jubbaland diyaar u tahay dadweynaheedu, dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo aqoonyahanka, maanta waxay rabaan isbeddel bay u baahan yihiin. Waxaan u baahannahay isbeddel, isbeddel dhab ah oo meeshaan joogno hadda. Meeshu hadda sheegahaya adeer wuxuu yidhi gabadhnada 60 jirka suuq bay leedahay, taanada 8 jirka anay suuq sii lahataan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Waxaanu ku faraxsannahay dadkanaga maamul goboleedka Jubbaland joogay ee ma garanaysaa ehelkanagii ah oo magaalada gacanta noogu sii hayay oo taladeeda iyo tusaalahoodaba hayay, oo dadweynaha ah, oo ciidanka ah, oo akhyaarta ah, oo gabdhaha ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ma hadda Ilaahay baa iskale, Ilaahay ka sokow dadkanagaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida xurmadda leh ay noo soo dhoweeyeen oo ay ma garanaysaa noo ajiibeen oo noo taageereen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idinka filaynay, waan idinku soo soconnay, waan idinku talagashanayn. Annagu si nabad ah oo ehelnimo ah oo xurmad leh oo tartan ah oo aanu doonayna tartanka sida uu ma garanaysaa ummaddu ku tartami karta ee u dhaxaysa in aanu ku tartanno. Waxaanu wadnaa nin dhallinyaro ah oo brofesora oo haddii Alla kuu sabagol yahay isbeddelka wax weyn ka keeni kara oo bulshada haddii Alla kuu sabagol yahay halkii awal la soo gaadhsiiyey cid kastaba ha soo gaadhsiisay. Wax fiican inay tahay waa iska ogolahay, laakiin meel ka sarreysa inaan gaadhsiino ayaan ku soconnaa. Khayr baan ku soconnaa, nabad baan ku soconnaa, wanaag baan ku soconnaa, inaan la isku xadgudbin baan ku soconnaa, in ehel dadku yahay la istixgeliyaan ku soconnaa, in isbeddelku ma garanaysaa uu guulaystaan ku soconnaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Kismaayana waanu ku faraxsannahay inaanu maanta joogno, dadka naga u imaano annagoo maaragtay nabad qabna. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, yaan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ma garanaysaa doorashada aad barbar istaag quman mowqif fiican ka qaadataan. Adduunka isbeddel baa ka dhaca, ceeb maaha. Isbeddelka adduunka ka dhacay bay ka mid tahay. Nin dhallinyarahan idiin keennay oo hay'ada wata oo amuuro wata oo wanaag wata oo horsocod u socdaa keennay. Odaga aad sheegayseen iyo annagoo odayaalana waa soo dadaalay laftiga dhow. Marka aad baad u mahadsantihin. Waxba ma aha xumaan nama taalo, dagaal looma socono. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhowow madaxweyne,